Wixii dee miidiyada dadka laga tusiyey oo laga waxeeyey inay qofka iska propaganda waaye. Annagu hadda waxaan ka hadlayno, wax aniga fikirkayga kama hadlin. Waxaan ka hadlaya facts, documents aan ka hayaa, macnaha inta aan sheegaya waxa inta meesha ka socdana waa sidoo intii ah. Marka hadday jirto wixii aan sheegay wax ka qaldan, banaanka hala keeno. Waxaan ka hadlayna hadal ma ah, sheeko ma ah.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa xaaladda nabadgelyada waddanka, gaar ahaana kaalinta ay ciidamada booliisku ku lahaayeen waddanka, halka ay marayeen markii uu ka tegay xukunka madaxweynaha hadda dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi aad iyo aad loo abaabulayay in dalku uu yeesho ama ku filnaado ammaanka gudaha. Kornel Saciid Axmed Xaaji Xasan oo ku magac dheer Carays wuxuu ka mid yahay dadka qurbajoogta ah ee dib ugu laabtay waddanka si ay u dhisaan ciidamada booliiska. Waxa uu ka mid yahay dadka khubarada ah ee weli la shaqeeya ciidamada booliiska, laakiin waqtigaasi ka mid ahaa dadka hawshii ay wadeen ay istaagtay kadib markii uu xukunka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, sanadkii 2017-kii. Kornel Saciid Axmed Xaaji Xasan, kusoo dhow barnaamijka. Ugu horreyn waxaan jeclahay marka hore, Saciid waa kuma, inaad bal iga waranto iyo howlaha aad usoo qabatay qaranka.
Aad baa u mahadsan tahay Ayaanle, fursadda qaaliga ay siiday. Saa u sheegtay, magacaygu waa Saciid Axmed Xaaji Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Carays. Waxaan dugsigaygii hoose dhexe kusoo dhammaystay Maxamuud Xarbi iyo 15, sorry, General Daauud. Kadibna waxaan kala jaamacaddii Gahayr, gaar ahaan kuliyadda luqadaha. Qixii markuu dhacana waddanka Ingiriiskaan imid, halkaasoo aan dhinaca waxbarashadeydii iyo howlahayga shaqada kasii watay, gaar ahaan dhanka amniga ah, oo ilaa 15 sana u shaqaynayay xaafadaha kala duwan ee London, gaar ahaan dhinaca amniga, community safety-ga ah.
Waay, badbaadada bulshada.
Badbaadada bulshada.
Waay, Carays, dadkii dalka ku laabtaad ka mid ahayd, bal iga sheekee sheekadaada markaad waddanka ku noqoteen, ujeedkii aad lahayd iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee aad qabateen iyo caqabadii ka hor yimid.
Maadaama qurbo badan, wax badan aan joognay, wax badanna aan ka faa'iidno, ka baranay, waxaan go'aansaday inaan wadankii ku laabto si aan ummadayda ugu adeego, wixii aqoontayda Ilaahay barana aan gaarsiiyo. 2015-kii yaa waxaa la ii magacaabay la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo aan ka shaqaynayay. Xilligaas waxay ahayd, waa garan kartaa, dowladdii waxay soo martay marxalad kala duwan ku meel gaarka ahayd. Waa markii ugu horreysay oo dowlad rasmi ay timid 2012-kii oo madaxweyne ka noqdo Xasan Sheekh. Caqabo badan baa jira marka sidii loo dhidibada loogu aasi lahaa hay-adihii dowladda, gaar ahaan booliiskii oo ah hay-adda ugu fac weyn hay-adaha Nabadgelyada, sidii structure ama haykalka qaab dhismeedkii loo suubi lahaa.
nabadgelyada. Waay, xaggeed wax ka bilowdeen markaa?
Waxaan wax ka bilowna waxay ahayd markii ugu horreysay, bal maadaama wadankii uu noqo awal shal ahaay centralized police, hal meel laga xukumo, haddana wadanku isku bedelay wadan federaal ah, sidoo ula qaajaan qaadi karaa booliiska noocaan ah? Boliis noocee ah ayaan rabnaa? Halkaas waxaa kasoo baxda new police model waxa la yidhahda, qaab dhismeedka cusub ee booliiska. Muxuu yahay booliiska noocuu noqon doonaa? Si arrintaas u waxayno, waxaan 2015-kii Juulaay 14-kii ilaa 15-keedii aan martigelinay dhammaan taliyayaasha ciidamada booliiska ee maamul goboleedyada iyo kii federaalka, si ay uga xaajoodaan, uga doodaan war nooc booliiskee ah yaa Soomaaliya maanta ku habboon, iyadoo la fiirinayo qaanuunka iyo sistamka cusub ee la qaatay.
Waay, marka ma dood ku saabsan noocaan qaadanaaba mise noocyo iyo models aad soo bandhigteen jira?
Waxaa jiray noocyo iyo modelo soo bandhignay oo ku saabsan wadamada badan oo islaamaa jira oo federaal qaatay, haddana haysta national police, hal police haysta. Wadamo waxaa jira, ma aragtay, qaatay noocyo kala duwan oo booliiska heerar kala duwan ah, oo heer maaragtay maamul goboleed ah, heer maaragtay federaal ah. Waxaasoo dhan markaan isku keennay, workshop tiro badan qabanay oo dood dheer dhacday, waxaa noo soo baxday in Uu noqdo booliiskii boliis laba nooc ah, heer maamul goboleed iyo heer federaal ah, oo xeerarkiisa iyo nidaamkiisa kala leh. Annagu halkaas grassrootkan kasoo bilownay. Marka intaas aan ku heshiinay, waxaan u gudbinay siyaasiyiintii, gaar ahaan wasiiradii amniga ee federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada. Halkaasaa laga sii ambaqaaday. 24-kii Juun 2016-kii yaa lagu ansixiyey golihii fadhigii National Leadership Forumkii yaa oo madaxweynihii iyo maamul goboleed ka tirsan yihiin yaa marka ugu horreyday lagu ansixiyey. Muddo hal sano ah ayay nagu qaadatay inaan processkaas diyaarino. Wuxuu ahaa wax anagu aan leenahay, taasaa noo
Yaa ka qayb qaadanaya marka khubarada iyo aqoon-yahanka dharaandhirinaya hawshan ee xagga farsamada ka caawinaya waddanka, yay ahaayeen?
Waxa aad noo saaciday xaqiiqda waxay ahaayeen booliiska UN-ka, UN booliiska yaa naga saaciday, gaar ahaan dhinacii dhaqaalaha ah, maadaama aan u baahnayn inaan helno khubaro kala duwan oo howlahan ku takhasustay iyo annagii laftigeena imaatinkeenna ah. Marka cidda kaliya aan xag support ka helnay waxay ahaayeen UN booliiska.
Waay. Labadan qaab marka, qaabkan gudaha iyo qaabkan dowladda dhexe ah, dowlad goboleedka iyo qaybkan qaranka ah, see ku kala duwan yihiin marka? Kala duwanaanshahooda ii sheeg, maxayse wadaagayaan?
Waxaa jira kolley xeerarka federal police maaragtay iyo state police ah, actiga ah, xeerarkaasaa kala saaraya qolo walba waxa ay leedahay. Waxaa jira tusaale ahaan CID oo kale, Criminal State Department, qaybta baarista macnaha ah, waa federaal, ma noqon karto regional ma ahan. Dambiyada waaweyn oo culus waxaa iskale inay baaraan federaalka iskale, dambiyada hoose oo localka ahna maamul goboleeda hoose iskale. Tusaale ahaan yar haddaan ku sii dabcan marka la fiiriyo ii sheeg tababaradii laftigeeda qoob aan ka hadlay kamid ahayd, oo waxaa la suubiyey waxa la yidhaahdo National Unified National Curriculum, manhaj dhammaystiran oo la mideeyey si kan gobolka jooga iyo kan federaalka joogaba tababarada ay qaadaan ay isku mid noqdaan. Waxyaabihii caqabadii aan haysana waxaa kamid ahay hay'ado badan iyo wadamo badan iska imaanayay, dadka tababaraya waxay ku tababarayaan ma naqaano, dadku isku tababar ma ahan, isku dhaqan maba ahaba. Si marka isku dhaqan iyo isku sifir loo waxeeyay iyo iyadana qayb ka ahayd. Calaamadihii astaantina waa lagu kala duwan yihiin, lagu kala garanayo maamulka booliiska maamul goboleedka iyo kan federaalka. Marka
Waay. Marka waxaad ka doodaysaan kolleyba sida loo dhisayo, marka qorshahan maxaad u bixiseen?
Intaas markaan waxayna caqabadihii hirta waxaa kamid ahay aan isla jaan qaadi karno bal boliis noocaan rabnaa. Taas markaan waxaynu meel dhignay kadib waxaan nimid inaan abuurno strategian u baahannaha. War boliiska, qorshaha booliiska muxuu yahay? Maxaan ku shaqeynaa? Maxaa qorshe noo ah? Si qorshe loo helo marka waxaan u magac darnay waxa la yidhahdo Hegan Plan. Hegan Plankaas oo qorshihii Hegan ama qorshihii booliiska ahay waxaa ka qayb qaatay dhammaan maamul goboleedyadii. Waa isku nimid annagoo firinayna baahida booliiska uu qabo, ama heer federaal ha ahaado ama heer gobol ha ahaado, maamul gobol ha ahaado. Dabcan even maamul goboleeda laftigooda baahiyadooda waa kala duwan yihiin. Si marka aan u midayno qof qolo walba baahidooda gadana soo qornay, hal meelaan kusoo wada koobnay si aan u helno. Sababta waxay tahay waxaan ku base garaynay kun sagaal dagaalka intuusan dhicin ka hor 1991 degmo kasta oo Soomaaliyeed boliisaa ka jiray. Waxaan ku base garaynay sidee marka boliis kasta minimum requirement, inta ugu yar uu u baahan yahay in saldhig uu shaqeeyo maxay tahay, ha ahaato xagga qalabka ha ahaato, xagga ciidanka ha ahaato, xagga waxbatayada ha ahaato, xagga maaragtay gaadiidka wixii kaloo loo baahan ha ahaato. Yaan ka shaqaynay. Adiguna muddow socday ilaa 2015-kan bilownay. Nasiib wanaag waxaan dhammaynay 2017-kii, 2016-kii dhammaadkiisaan dhammaynay. Wuxuu ahaay qorshe dhammaystiran oo meel walba oo Soomaaliya joogta amnigii iyo boliiskii iyo sistamkiisa uu hadduu arrintaas la hirgeliyo ay ka shaqaynayso. Sidoo kale qorshahaas waxaan u raadinay dhaqaale. Dhaqaalihii waxaa naga saacidayay hay'adaha international community-ga iyo UN-ka ah. Barnaamijkaas Wuxuu gaaray xataa United Nationka uu gaaray. Waa dukumenti jira waay maanta oo la yidhaha a living document. Haddaa maanta la bara waa la heli karaa. A living document oo ah dukumenti dhammaystiran, u baahan kaliya in wax lagu daro, waxaan laga dhibo, iyadoo markaas la fiirinayo baahida ay jirto.
Marka qorshihii ugu horreeyey ee boliis oo ay Soomaalidu samaysato ahaa oo qoran oo balaankiisii iyo istaraatiijiyadiisii iyo wax walba la diyaariyey oo loo bixiyey Heegan Plan.
Absolutely, oo lagu heshiiyey weliba. Macnaha waxaa waaye ugu sugaysa waxay tahay oo lagu heshiiyey.
Tirada marka ciidanka maxaa ka fikirteen marka Booliiska Soomaaliya loo dhisayo?
Arrintaas waxaan u daynay arrinta siyaasiyiinta. Sababta waxay tahay waxaa u baahan tahay dhaqaala u baahan tahay. Annagana waxaan ku xisaabtamaynaa inaan hada jeer ku tiirsanaan dhaqaala shisheeye oo aan ku xisaabtano affordability. Annagu ma awoodnaa waxaan. Boliis kasta waxaan u daynay marka baahida maamul goboleed kasta baahidiisa asaa yaqaana. Nambarka u baahan yahay boliiska asagaa yaqaana. Inuu asaga soo sheegto inta anaga u yeeri lahayn, in asaga isagu soo sheegto wixii markaas laga saacidi kara laga waxay. In fact marka ma dhicin weli, ma inaan waxayn, laakiin waxaa jiray Abriil 2017-kii markii laga hadlayay national security architecture-ka, macnaha ma aragta ii sheeg sida ma aragta ii sheeg qaabka qaab dhismeedka soo amniga markii laga hadlayay, yaa lagu heshiiyey in ciidamada militarigu ay noqdaan 18,000, ciidanka booliiska uu noqdo 32,000, iyadoo loo qaybinayo macnaha federaalka ah kuwa ah iyo kuwa heer goboleedka ah.
Qorshihii militariga ee lagu heshiiyey waxaan ognahay Londonna lagu heshiiyey, Baydhabana lagu heshiiyey, Soomaalidu ku heshiisay in meel la iska dhigay oo dowladdii Farmaajo aysan waxba ka qabanin oo ciidan cusub oo militari la qortay. Taa adiga wax badan hadda kama dhigi kartid oo booliiska aad ku shaqo lahayd. 32,000 ee booliiska ah ayaa lagu heshiiyey iyana in waddanka laga hirgeliyo. Laakiin idinku qorshahan aad Heegan Balaan u baxsateen ee aad dejisateen maxaa ka hor yimid oo u shaqayn waayay?
Nasiib darro, wixii aan ka soo shaqaynaynay 2 sano oo waqti badan la geliyey, qarash badan la geliyey oo diyaar ahay, lama hirgelin. Dhibaatada Soomaaliya ka jirtana waxay tahay markii wax la aqal qolo walboo timaada waxaa u malaysaa inay dagaal kula jirto qolada kale. Hebel waxay keeneen raalli kama rabno. Meeshii la rabay continuity in laga sii ambaqaado oo inta aad wax kala bilaabi lahayd, dadaa kusoo tacabeelay, howlaa kusoo soo geliyey, ma aysan soo birin, meelaa la isaga tuuro.
See ku dhacday marka arrintaa?
Nasiib darro dee maamulkii jiray markaas diyaar uma ahayn inay hawshaan si ambaqaadaan, whatever sababtu waxay tahaba.
Guddigii iyo khubradii ka shaqaysay arrintan ee aad ka mid ka ahayd ma la kala diray? Qorshahoodii dowladda ma u gudbiyeen? See wax u dhaceen?
Xaqiiqdii haddaan runta kaaga warramo, dabeecado cajiib lah oo Soomaaliya aan ku arkay, waxaa u malaysaa annagu dowladaan u shaqaynayni, waddanaan u shaqaynayni, ummadaan u shaqaynayni, shaqsi uma shaqaynayni. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jira, markaas madaxweyne asa ahaa, annagu Xasan Maxamuud madaxweyne uma shaqaynayn. Taliyihii markaa jooga Jenaraal Xaamid uu ahaa, aad noola shaqeeyo, hawshaa wax ka qabtay, asaga uma shaqaynayn, qarankaan u shaqaynayn. Laakiin markii hawsha aan aragnaba, barnaamijkii dhan aan waxaa laga dhigay waa barnaamijkii Xasan Sheekh iyo barnaamijkii Xaamid.
Qabyadu sheegay wey.
Exactly. Maanta waxaan ka hadlaa waxay tahay dadku wax badan ma aysan fahmin markaan leeyahay waddanku meel dheer uu ka yimid. Dad badanaan aanan fahamsanayn. Waxa tanaa ka mid ah intaasoo howlaan soo qaban hadda, sida aan kuu sheegay barnaamijkii aan kaaga sheekay, new modelkii, qaab dhismeedkii maaragta booliiska, macnaha nooca modelku noqonayo, Heegan plan waxayna structurekii maaragtay oo ka waxaynaya ah. Intaas xilligii dowladdii Xasan Sheekh ay jirtay oo markaas ugu horreeyday oo dowlad rasmiya markaa noqonay, dee markaas ay ahayd meel waxaan annaga aasaaskaan abuurnay, dadka kale naga dambeeyey yaa laga raba inay ayagu sii dhisaan.
Qorshahan waa qorshe dowladeed, waad ka shaqayseen. Dowladdii doorashay gashay, meesha waa ka baxday, dowlad cusubaa timid, madax cusubaa timid. Qorshahan qorshe dowladdu leedahay u ahaa, yaa idinka idin hor istaagay oo caqabad idinku noqday?
Waxaa qabad nagu noqotay maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisu wuxuu ahaa "Qabyo ninkeeda Yaa dhammaystira? Dadku ma aysan fahmin xaqiiqda maanta, tana xaqiiq u ah.
Waay, oo ah sabab?
Hawshii aan intaas lasoo qabtay oo loogu talagalay in lagu hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lasoo saaro dad taya leh, lasoo saaro maanta ay ahayd. Waxaan marka waan kaa dhex hilmaamay, markii aan tagna meeshii waxaan subinay inaan skill audit subino, bal inaan fiirino dadkan xirfadoodii, aqoontooda inta ay la eg tahay, si aan u ogaano waxay u baahan yihiin xag tababar ha ahaato, xag kale ahaato. Waxaa noo soo baxday gap weyn inuu jiro. Tusaale ahaan, jenaraalo sare oo waa duqoobo waaweynaaday oo pensionkooda hadda meesha ku ilaashanahay, iyo dhalinyaro yaryar oo ma aragtay aan lahayn xirfad iyo aqoon ku filan. Middle management, qayb dadka hoose oo wax maamul lahay, maba zaara maba ku jiraan. Waa marka ugu horreeyday Soomaaliya, for the first ever, aan irisaan macquul ma aha. Waxaan u baahannaha 10-ka sano oo soo socda dadkii wadankan la wareegi lahaa, dhisa lahay, amniga sugi lahaa, ciidanka booliiska hogaami lahay yaan u baahannaha hadda inaan ka shaqeyno. Heegan balaan qaybta saasoo ka ahaa. Markaasaan waxaan abuurnay inaan recruitment ku suubino, aan maaragtay aan ciidanka soo gelino dadka ka soo baxa dugsiga sare iyo jaamacadihii aan target ku bilowna specifically, annagoo ula jeednay dhalinyarada jaamacadda ah ka soo baxay inaan tababar siino, dibadda u dirno, dadejino si ay ula wareegaan middle managementiga, Maamulka dhexe, mustaqbalka fogna ay ayagu noqdaan dadka hogaaminaya waddanka.
maamulka dhexe.
Qolada dugsiga sarena ayaguna inay sidoo kale booska ay galaan, Saraakiil xigan inay noqdaan.
saraakiil xigeen.
That is wixii aan waxayn Waa ku qorshayn, waa ku guulaysanay.
Qorshaysan. Dowladdu marka waa idin garab taagneed Xasan Sheekh dowladdiisa.
Oh, waa aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa ku guulaysanay. Hadda number ma sheegi karo for security reasons.
See ku dhacday marka? Ani waxaan rabaa macnaha qorshahan qorshe dowladeedu ahaa in Xasan Sheekh Maxamed idin kala shaqeeyo oo iyadoo oo dhammaatay oo diyaar ah oo la fuliyo uu meesha ka tegay.
Fulin kaliya ahayd.
Fulin kaliya u dhiman tahay.
Absolutely.
Farmaajo markuu yimid muxuu ku diiday qorshahan?
Dhibka waxaana garan karayn kulley ciidan ninku waa abuuray, laakiin isna isku ciidan ma ahayn.
Ciidan Soomaaliyeed maahan, ciidan dowlad.
Ciidan shaqsiya waxaan u arkaa aniga. Ciidan waa abuuray, laakiin ciidan u adeega shaqsiyad u ahaa. Annagana ciidanka abuurayna waxay ahaayeen ciidan qaranay ahaayeen.
Oo siyaasadda ka baxsan.
Oo siyaasad ka baxsan. Oon had iyo jeer ma dhicin 2 bil ma dhicin inaan tababar siin, course refreshment ah.
La isla ogolyahay Soomaaliya.
Intaas aan leenahay ummadda u shaqaysaan, shacabka u shaqaysaan.
Waana la isla ogolaayo gobolladii iyo cid walba.
The beauty waxay ahayd quruxda waxaan ahay barnaamijkan wuxuu ahaay mida anagu aan leenahay la is ogol yahay. Hal maamul goboleed oo dood ama dacwo ka qaba ma jirin. Wuxuu ahay shayga kaliya ay nagu ammaaneen international community, nagu ammaaneen, yidhaahdeen waa mashruuca ugu horreeyey ee aan aragnay oo Soomaali leedahay oo heshiis ku tahay, dukumentigaas oo ahay.
Waay.
Meeshaas waxaa ka soo baxday haddii aad la timaado wax aan ummadda raali, haddaad hoos wax ka soo bilowdo oo ummadda ogolaysiido oo ay dareemaan wax ayaga ay wax ku leeyihiin inay yihiin, inay guul noqonaydo. Waa nasiib darro dadkii xukunka hayay inay saas ayagu u arago oo aysan hirgelin, laakiin anagu shaqadeena waa qabsan.
Maxaa ciladahu ku jiray ku diidi karaan hadduu yahay qorshahan qorshe wadan oo Soomaalidu heshiis ku tahay oo dadka Soomaaliyeed is aqbaleen, in la diido maxay macno samaysay? Maxaa ujeedku muxuu ahaa?
Wallaahi niyow, aniga hadda dee maskaxdooda qalbiga kuma jira, ayagaa fiicnaanaya su-aashaas in la weydiiyo.
Laakiin waa hor istaageen.
Laakiin waa hor istaageen.
Guddiga xagee ku dambeeyay? Ma la kala diray mase waa shaqaynayeen?
Guddigii waaba waxayba noqdeenba dhibanayaalaa noqonay, kala carar yaa nagu dhacay.
Haye, maxaa dhacay?
Anagii waxaa nalaku shaabadaynaa qoladaas oo la shaqeeya, cid kula hadlaysa malaba. Dad cusub oo meelay ka yimaadeen aqoon u lahayn, ogeyn, warka hayn yaa la keenay, wixii dhandhaha ka tuura.
Hay'adda booliiska waxay kala dhaxashay ma jirin in qorshahan socday taliska booliiska ee cusub ee la wareegay iyo waxba kama ogeyn miya?
Inta aan ka warqabo barnaamijka aan waxayna meelaha la iska dhigay, waxaada kaas kasii daranba kan hadda aan ka hadlayno oo maaragtay la kala qaybsado 32,000 ciidanka ahay, xaguu ku dambeeyey? Ciidamaha la abuuraya leeyahay intaasaa la diray, kuwa Eritrea loo diray, maxaa yaa ku heshiiyey?
Waxaan marka leeyahay wax lagu heshiiyo oo la yidhaahdo tusaale ahaan 32,000 ciidan waxay leynaa in la isku yimaado, maamulo isku yimaadaan, federaal isku yimaadaan, la fiiriyo maamul kasta baahidiisa gaarka ah oo keeno nambarka ku filan oo waxay karo habkaasa wax oo is ogol waa inay noqotaa, waa in miiska laba fadhiistaa si sareexa leh loo wada hadlaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaana saas lagu waxayn oo anigaan ku yeerinaya ay noqoto, dee waxaan dhaxalna 5ta sano la soo dhaafay wixii Soomaaliya ka dhacay cid walba ujeedo markhaati ay ka tahay.
Marka qorshaha qabyo ninkeeda dhammaystiro, qorshahana ka mid ah tiri oo aad diyaariseen oo qorshe qaran ahaa in meeshii looga tagay markuu Farmaajo yimid.
Meeshiyaa looga tegay weliba ma aha maanta meeshii meel kasi daran joogaa. Marka
Sabab? Maxaa saa u leedahay?
Sababta u leeyahay waxay tahay shalay dad is ogol oo wada socda yay ummaddu ahaayeen, maanta ummaddu waa kala maqan tahay. Marka madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamed waxaa haysata qabyadii shalay u lahay mid ka darana haysata.
Qorshahan maadaama hore loogu soo heshiiyey, halkiisi lagama wadi karo?
Hadda waxaan aaminsanahay in meesheeda laga wadi karo, una baahnayn in si ay u baahan tahay kaliya wax uun yar laga bedelo, because baahida shalay jirtay waxaa dhici karta maanta inaysan jirin.
Waay.
Intaas kale u baahan tahay.
Shantii sano marka maxaa kala shaki oo abuurmay oo dhaawacaya heshiisyada markaan Soomaalidu ku heshiisay ee ah ciidanka booliiska in la dhiso? Shantan sano maxaa cusub oo soo baxay oo kala shaki ah oo dadku u yimid?
Wax keena waxay tahay ciidanka booliiska siyaasadda u dhex galay, ciidamada guud ahaan siyaasadday dhex galeen, booliisku waa caddaa siyaasadday dhex galeen. Qaar ka mid oo ma aragtay horjoogayaasha booliiska ah xaqiiqda markaan ka hadlo siyaasadday ku dhex milmeen, waxayna noqdeen dad u adeega shaqsi u adeega oo la dagaalamaya shakhsiyaad kale, ama mucaarad ha ahaado, cid kale ahaato. Waxay marka dee waxay u baahan tahaba ciidanka booliiska laftigiisa wuxuu u baahan yahay dhalinyaradaas la qalday the rehabilitation, in dib hadda wax retrain, in dib loo tababaro u baahan yihiin. Macquul ma aha xataa ama la sii hay karaba, saa laguma hay karaba, because fikirka anagu aan wadno warqarna ummada u shaqeydaan, shaqsi uma shaqaysaan, yaa laga saaray. Waxay u arkeen inay dad u shaqeeyaan, cidda ka soo horjeestana ay la dagaalamaan. Marka waxay u baahan tahay fikirkaas laga geliyey in dib looga saaro. Taa laftigeeda shaqo ah.
Adig marka waddanka waa ka soo baxday miya markii arrintan ay socon weyse?
Anigu markii ay waddankan 2017kii markaan arkay xaaladda soo u socdo yaan ka soo baxay, go'aan ka gaaray inaan ka soo baxo. Sababta waxay tahay haddii aad wax haysay, wixii aad rabtay aadan fuli karin, caqabada ku haystaan amaba lagu xaglinayo group systemka horaa ka mid tahay. War anigu system aan ku jiray ma jirin.
Ma jirin qof shaqaale dowladda.
Anigu shaqaale dowladeed ah, ummadda u shaqeeya.
Waay.
Kii yimaada waa shaqaalahayga. Marka dadku waxaa ka baqan waxay tahay qofka maamulka jooga maanta imaanaa, berrina waa baxaya, laakiin systemka waa jira, dowladnimadu waa jiray, ummaddana waa jiray, wixna waa jiray. Intaasaan garan la'na.
Waaye arrintan oo kale inay dhacdo marka qorshe dhan oo dal loo diyaariyey oo dad Soomaaliyeed ku heshiiyeen, ciidankii militariga ka mid ah, booliiska ka mid ah, meeshii looga tagay taagan yihiin 5 sano ka hor. Shantaas sano maxaa noo hirgalay? Ciidankan faraha badan ee la leeyahay waa la dhisay, maxay yihiin?
Waxay yihiin lama yaqaano. Sababta hadday yihiin waxay yihiin la yaqaano, wax lagu heshiiyey noqon lahaayeen. Maadaama ay yihiin waxaan lagu heshiin, waddankan waa federaal waaye. Wax kasta waxay u baahan tahay wadahadal iyo isla ogolaansha u baahan tahay tallaabo kastoo la qaadayo. Wixii ka baxsan dee wax shaqsi, wax gurub ama shaqsi wataana waaye.
Maxaa lala cararayaa marka haddii Soomaalidu waxay ku heshiisay qofku uu diidan yahay? Muxuu rabaa inuu abuuro marka? Ciidan noocee la rabaa in la abuuro ama la abuuro?
Waxay ila tahay waa maladayda macnaha ah. Annagu waxaan dhisaynay ciidan is-ogol, wada shaqeeya, isku tababar ah, kan jooga Hirshabeelle ama Puntland jooga ama South West jooga ama Jubbaland jooga iyo kan jooga inay hal midooba yihiin, kul u taagan yihiin amniga dalka, inay sugaan amniga ay wada taagan yihiin, ummadda u shaqeeyaan. Laakiin haddii adigu ay rabtid ina adigu wax maquuniso
Adig ku shaqeeyaan.
oo adiga ay ku adiga ku shaqeeyaan, then object mabda'i weynaay yaa meesha ka lumaya. Haddaa og tahay marka ama siyaasad guracan ama hawl guracan aa wadatid, ma gedi kartid. Markaa wax miiska keenaysid oo wacaynaysid, nin qof daacadaa taha, laakiin markay wax ku qarsoon yihiin Waxbaa la dhumanaysaa.
Carays, waxaa tahay ninkii hadda waay araga oo khabiir ah oo arrimahan ka shaqeeyey. Dad badan oo Soomaaliya laga yaabaa inay u arkaan dowladdii propagandaday fidinayso oo ahayd inay wax qabatay, wax badan samaysay, dalka horumar gaarsiisay. Maantana meesha joogto la ogyahay inay ugu filan tahay tusaale in ninkii shalay xilka laga qaaday ay dadku dib u doortaan. Taas macnaheedu ay tahay in dib loogu baahday Xasan Sheekh inuu mar kale madaxweyne noqdo, inay keentay habdhaqankii dowladdii ka dambeysay ee Farmaajo. Adiga hadda waxaa tahay markhaatiga nool ee ogaa wixii socday iyo meeshay ku istaageen. Maxaad dhihi lahayd Soomaalida la qalday?
Waxaan dhihi lahaa waxay tahay waddanka waddankeena waaye, cidna uma maqna, cid uma maqnaa layidhi.
Waay.
Waxa uuna sugayo waa annagi, waa aqoon-yahanadii, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Wixii dhacay inaan dib loo fiirin.
Shantaas sano maxaa idinka lumay, gaar ahaan hadda hawshaa wadeen? 5 sano maxaa idinka lumay?
5 sano hadda sida aan kuu sheegay, hadafkii boliiska uu lahaay dhan baa baaba'ay. By now hadda waxaan rajaynaynay ciidanka booliiska inuu haysto number ku filan oo aqoon-yahano ah oo gaarsiisan level ay wax hogaamin karaan, number ku filan oo qaban kara hoggaanka dhexe, number ku filan oo qaban kara hawsha hoose gudaha ah. Ma dhicin hadda, because inaad gaarto de qorsha u baahan tahay. Maanta 20,000 oo ciidan waa qoran kartaa, qorina u dhiibi kartaa hadaad, laakiin is ogeyn meelay u socdaan ama waxaa laga raba qofka inuu gaaro. Cunuga marka iskuulka la geynayo, dugsiga markuu dhex joogo meel baa laga rabaa inuu gaaro, dugsiga markuu joogo meel baa laga rabaa inuu gaaro, jaamacad markuu gaaro meel baa laga rabaa inuu gaaro. Annaga waxaan ugu talagalnay within 10 years time dadka aan soo ardada iyo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe jaamacadaha ka soo baxay inay maanta noqdaan. Inta aan ka warqabana, intooda badan meelaha iska joogaan, shaqo badan ma hayaan. Xataa dadka aan soo tababarno oo waxaynay oo u dirnay jaamacadiinta ahay oo u dirnay tababaro qaas ah oo rabnay dadka hawsha la weega rabay, inta badan sida aan ka warqabo ilaahay taagan.
Shantaas sano maxaa ku qiimeyn lahayd markaa?
Waxaan ku daraynaa shan naga khasaartay, laakiin u shallaay mayno. Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dhabar adag tahay. Dhib badanaa maalin walba ku dhaca.
Maxaad u leedahay shan naga khasaartay? Dadka qaar waxay qabaan in wax weyn la qabtay, laakiin adiga xogaalnimadaada
Waxaan ka hadlaynaa dadku waxay tahay wixii dee miidiyada dadka laga tusiyey oo laga waxeeyey inay qofka iska propaganda waaye. Annagu hadda waxaan ka hadlayno, wax aniga fikirkayga kama hadlin, waxaan ka hadlaya facts, documents aan ka hayaa, macnaha inta aan sheegaya waxa inta meesha ka socdana waa sidoo intii ah. Marka hadday jirto wixii aan sheegay wax ka qaldan, banaanka hala keeno. Waxaan ka hadlayna hadal ma ah, sheeko ma ah, xaqiiqan ka hadlayna taagan.
Maxaad ka shakhsi ahaan marka dareemaysaa, ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan, ka khabiir ahaan, hawshii aad waday ee qarannimada ku salaysnayd aad lahayd Soomaaliya anfacaysa ee boliis Soomaaliyeed hal dhiso, in dad dowladnimo sheeganaya ay hor istaagaan oo ay 5 sano ka bacdi haddana maanta loo baahday in dib loogu noqdo meeshii laga soo tagay?
Ayaaloodu waa nasiib darro. Anigu waxaan lahaa khibradaada iyo aqoontaada ummadda uga faa'iiday. Aniga waddankaasaan kuu sheegay ilaa 15 sano yaan howlaha amniga kasoo shaqaynayay oo dowladaha maaragtay degmooyin kala duwan kasoo shaqeeyey. Ilaa master oo howlaha amniga ah aan jaamacadda Botswana ka qaatay. Wadankan College of Policing, wadankan college ugu weyn ee tababarada booliiska ah ee UK, yaan ka tababar ka soo qaatay ilaa la ii soo tababaray inaan noqdo hoggaan ciidan. Waxaan tababar ku soo qaatay Interpol, booliiska adduunka ee Lyon, Faransa macnaha ah. Intaas waxaan u waxaynayay inaan ummadayda aan inaan booliiskaas wixii tabartayda Dalka jirto.
inaad booliiska Soomaaliya wax ka qabato. Baahida ugu badan maadaama waddanka jirta ay booliiska tahay waaye.
Nasiib darro, nasiib wanaagsan. Maanta waxaan leeyahay nasiib wanaag. Dee hadalkii aan ku laabanayo, qabyo ninkeeda, qofkii ninkeeda ama qofkeeda dhammaystira. Maanta Ilaah baa noo soo celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Qabyada uu sheegayana waa taagan tahay, mudane madaxweyne, qabyada waa taagan tahay. Ciidanka booliisku waa kuu baahan yahay. Nasiib wanaag.
Taliyihii markaas jiro asagana aad noogu dhiirigeliyo, noogu hogaaminayay, Janaan Xaamid, waa nool yahay. Qabyada waa idin taallaa. Intaas inuu maanta fariintaas gaarsiiyo madaxweynaha ummadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yaa rabaa.
Guddigiinii ee khubarada ahaa ee hawsha soo sameeyey ee Soomaalida iyo ajnabiga isugu jiray, haddii laydiin yeero, hawshii meesha ma laga wadi karaa?
Aad iyo aad. Weliba sidii hore waa ka fududahay. Sababta waxay tahay, wax marka la bilaabo waa adag, marka la bilaabayo aad bay u adag tahay, laakiin marka already wix lasoo qabtay ay u baahan tahay hirgelin kara, implementation u baahan tahay, way ka fududahay. Waxaad aad bay u fudaa lahayd haddii maanta arrintaas barnaamijkii Heegan Plan dib loo fiiriyo. Waxaan qabaa boliiska 5ta sano soo socota, because awal waxaa waqti naga lumiyey is aruurintii, isfahamkii, is ogolaanshihii, baahida aruurinteedii, baaritaan badanaa aan gelinay. Tii maanta looma baahno.
Hadda maxaad u baahan tihiin marka laga hadlo arrintan in la fuliyo? Maxaad u baahnaan lahaydeen hadda hawshan si loo qabto?
Waxaan u baahannahay in uu mudane macnaha ma aragtay Xasan Sheekh magacaabo taliye karti leh, daacad ah, ummadda u shaqaynaya, og aqoon iyo xirfad u leh hawsha hadda aan ka hadlayno, asagana uu ku taageero hawshaas culus ee loo waxeeyey si maanta Soomaaliya. Sababta waxay tahay amnigaan ka hadlaynaa. Amni ma jiri karo hadduusan boliis jirin. Waa laf dhabarta waay ah. Waxaa loo baahan yahay waa boliis iyo cadaalada loo baahan yahay. Shacabku wuxuu u bukaan waxay tahay boliis taya leh oo daacad ah iyo garsoor ay u baahan yihiin. Inta haddii la isla helo, waa gacantaada bidix iyo midig waay boliiska, because cadaaladda boliiska ka bilaabataa. Qofka markuu baxaya saldhigga tagayo, waxa ugu horeeya uu waxaynayo oobigaas uu waxaynaya. Haddii qofkaas meesha jooga uusan ahayn qof xirfadeeda aqoonteeda lahayn, de marka hore wax ku cayaaro, cadaalad halkaas ku dhamaata. Marka haddii la helo boliis noocaas ah, garsoorkana dib habeen lagu suubiyo, dhibkan aan ku jirno wax ka baxaynaa.
Waay, Soomaaliya amnigeeda ayaa muddo dheer la xalin layaa. Muhiimadda waad sheegtay in booliisku yahay waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay wax laga qabto. Booliisna waa jiraa. Maxay tahay ammaan darrada waddanka jirta?
Willingness ma jiro, waxaana jirin rabitaanaan jirin. Kow, waxaa loo dhiibay hoggaanka, waxaa loo dhiibay qofaan ama aqoon u lahayn ama aan rabinba danka lahaynba, just darajadaas meeshaas ma aragta, xukunkaas kaliya iska rabo ahayn, inuu horumariyo diyaar uma aha. Labo, waxaa dhici kara qofka in loo dhiibay laakiin uusan helayn taageerada uu ka rabay madaxda sare. Marka waa inay baasha isla daba socotaa. Taliye karti iyo daacad ah, garabna ka helaya madaxda sare iyo maamul goboleedyada. Dariiqa kaliya ee lagu gaari karo waa taas.
Waaya, dadkii marka hawshan kula waday ee idinla qabtay ee Soomaalida ah, wax dhintay ama wax hadda dheeraaday?
Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Axmed Jaamac, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jannada Ilaahay ha geeyo. Ninkaas qabiir buu ahay, oday buu noo ahay, aabbihii hawshaan gacanta nagula hayo ahaa. Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Rag kale yaa ka xusi kartaa oo wax weyn ka qabta hawshan?
Taliyihii, taliye Jenaraal Xaamid, waa 100% wuxuuna siiyey garab aan hawshaa. Sababta waxay tahay hadduusan garab annaga asaga ka haysan, ma inaan gaari lahayn. Ninka kaliya ee na siiyey garabna siiyey 100% taliyihii markaas jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xaamid ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa, sida Xasan Sheekh uu Ilaahay nagu soo celiyey in asaga Ilaahay booliiska ugu soo celiyey. Sababta aan u leeyahayna waxay tahay wax kale ma ahan, waa soo aragnay, aad buu ula socdaa barnaamijkii, wuu ka dharagsan yahay. Waa qofka kaliya maanta aan dhihi karo hirgelinteeda aad u fudaale haddii maanta la heli lahaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kornel Saciid Axmed Xaaji Xasan Carays ayuu ahaa oo ka mid ah khubarada booliiska ee u diyaariyey barnaamijkii loo bixiyey Heegan, oo ahaa mid loogu talagalay in wax looga qabto booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada iyo guud ahaan federaalka.
Intaynu mar kale kulmi doonno, waad ku mahadsantihiin barnaamijkan. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carays, aad u mahadsantay.
Thank you very much.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.